Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog gaaro. Maanta muuqaalkan wuxuu isa badan yahay, waxaana idiin soo gudbinayaa xogtii iyo macluumaadka ugu dambeysay dagaal maanta ka dhacay Laascanood. Weliba dagaalkan wuxuu ahaa dagaal qaraar, weliba aan waxba laiskula harin. Dagaalkan ayaa waxaa laisku adeegsanaya hubka waaweyn, hubkii nuucii yaryaraa meel baa laiska dhigay, waxaa laisku adeegsanaya hubka nuucooda waaweyn. Sidaan ognahay, huwanta labadii biloodba mar ayay soo duulaan tagaan, markaasna waxaa loo dhigay casharo ka mid ah casharadii hore loogu dhigi jiray. Ilaa haddana waxay ku jiraan barashadooda ABC da. Dagaalkan maanta ka socda Laascanood wuxuu soo bilaabmay xalay saqdi dhexe, ayagoo markaasna huwanta dagaalkan soo qaaday, ayagoo markaasna islahaa inta ciidanku kala daadsan yihiin ka faa'iidaysta, laakiin tooda ma dhicin, dhimbilo naara ayaa laga soo waraabiyey. Dagaalkanna lama odhan karo maanta ka socda Laascanood waa dagaale ee magac kale ha loo raadiyo. Huwantana waxay rumoodeen dagaalkan barankiga ka socda Gacan Libaax, iyagoona maanta fuliyey amarkii shalay ka soo baxay godhambka u fadhiya Gacan Libaax ayna soo dirsadeen. Laakiin baaqaasi ka soo baxay godhambka u fadhiya Gacan Libaax maantana ay is idhaahdeen fuliya, waxaa ka raacday taariikhdii dheereed. Weligoodna ma ilaabi doonaan taariikhda maanta loo dhigay inta noloshooda ka harsan tahay huwanta iyo argixisada isbarkan ee ka dagaalamayso Laascanood gudaheeda. Dagaalkana laisku adeegsanaya madaafiicdana ilaa haddana wuu socdaa. Sida lasoo warinayana, dagaalamayaasha huwanta waxay isaga baxeenba gebi ahaanba kadib markii ay u adkeysan kari waayeen daryanka madaafiicda. Waxay isaga baxeenba gebi ahaanba goobihii xalay habeennimo ay ka dhigteen fadhiisimaha, waxayna isugu tageen gudaha magaalada. Inta hadda la xaqiijiyana, dagaalkan maanta u badnaa madaafiicda khasaaraha kasoo gaaray huwanta ayaa waxaa lasoo timinayaa in huwanta laga gubay, islamarkaana ciidamada militariga Somaliland bartilmaameed uu ahaa keedkii ugu weynaa hubka ee dagaalamayaasha huwanta, waayihii dambena halkaasna dhigan jiray hubka ay dhowaanahan ay soo iibsanayeen. Waa kana isagoo keedkaasi gubanaya, ilaa arka muuqaalkiisa. Baqaarkan hadda gubanaya waa keedkii ugu weynaa dagaalamayaasha huwanta iyo argixisada ay dhigan jireen hubka. Waa kana maalmo ka hor sawirka laga qaaday baqaarkan hubka ay dhigan jireen dagaalamayaasha huwanta. Sidoo kalena isbitaalada ku yaala Laascanood iyo Galabeerna waxaa la gaarsiiyey dad kusoo waxyeeloobay dagaalada maanta ka socda Laascanood, waxayna u badan yihiin dagaalamayaasha huwanta iyo argixisada isbarkan. Inkastoo ilaa hadda si sax loo ogaa karin khasaaraha ka dhashay dagaalkan markii laga reebo keedkii ugu weynaa huwanta laga gubay, laakiin waxaa qosol iyo layaab ku noqotay kuwii u sacabtumayey kaarahan iyo BM-kan iyo hubkan kale idiin muuqda. Markii la geeyey goobta dagaalka, dagaalkana saaka bilaabmay, gebi ahaantoodba way dhici kari waayeen. Waxaa markii hore meesha waxay u keeneen dagaalamayaasha huwanta inay isku suuraan, qurbo joogtana lacagta ay ugu aruursadaan. Qoomkan waxay ku la-anayaan wadkoodana ah beenta iyo faatabaqda ay ku hayaan Laascanood iyo igu sawirta inta badan social media ay kusoo galaan. Saddexdii isbuucii ugu dambeysay Laascanood wax xabada kama dhicin, magaaladun waxay ahayd magaalo nabad ah. Dagaalamayaasha huwantana halkaas waxay ku qabteen waxay ku sheegeen doorasho ay ku dooranayeen hogaankooda, laakiin waxaa loo yaabaa dagaalamayaasha huwanta marka ay ka hor ciyaaraan fariisimaha militariga Somaliland ku leeyihiin gudaha magaalada iyo afaafka hore ee magaaladaasi.
Waa mid ka mid a ciidamada ugu korriimaha degdega badan ee Bariga Afrika. Waa ciidamada ugu tirada iyo awoodda badan ee uu leeyahay dal Soomaaliyeed. Waana ciidamada boqolaal dagaal oo ay galeen aan weli looga adkaan. Waa ciidamada ku guulaystay sugitaanka amniga 5 milyan oo muwaadiniin ah iyo boqolaal kun oo kale oo ajaanib dalka ku sugana. Waa ciidamada tiradoodu kor u dhaaftay 100,000 ee askari, kuna diyaarsan inay saacad kasta dagaalgeli karaan. Waana ciidamada ay kaydka u yihiin kumanaanka maalin kasta ka soo baxa kulliyadda tababarka Cabdilaahi Askar iyo Tacarbiska ee Shaqo Qaran. Waa ciidamada ku gaashaaman mid ka mida saanadaha milatari ee geeska ugu wanaagsan, sida noocyada kala duwan ee taangiyada, madhaafiicda hubka culus iyo ka fudud, kuna qalabaysan baabuurta gaashaamaan.